Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aan maanta idiin hayno waxaa ka mid ah:
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo Al-Shabaab ay weerareen.
Madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inuu biri u ambaxo dalka Masar xilli maanta waddankuu dib ugu soo laabtay.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis oo galay maalintii afaraad.
Booliiska Soomaaliya oo beeniyey afduubka laba gabdhood oo walaalo ahaa, kuwaas oo dhowaan la sheegay in laga afduubtay degmada Dayniile.
Qarax miino oo lagu dilay askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa kontarool ku yaala degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo Cabudwaaq u tegay sidii loo maxkamaday lahaa askari dhowaan dil u geystay taliya ku-xigeenkii NISA ee Galmudug.
Urur goboleedka IGAD oo sheegay in 50 milyan oo ruux ay cuno la'aani ay ku haysato wadamada Geeska Afrika.
Ciidamada Ruushka oo duqaymo xoog leh ka wada magaalooyin ku yaala bartamaha Ukraine.
Iyo ra-iisul wasaaraha Thailand oo markii afraad ka badbaaday mooshin laga geeya baarlamaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti ah, 23-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa oo uu soo saaray Cali Suxeyfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbin doono Maxamed Cali Maxamed iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilaabnaya, warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadu tahay gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo dagaal culus uu ku dhex maray Al-Shabaab, ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa New Police. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in xildhibaanadu ay gurmad gaarsiin doonaan deegaanada ay saamaynta ku yeesheen dagaalka, islamarkaasina waxaa gurmad loo fidin doonaa dadkii halkaasi ka barakacay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa la filayaa inay u kuurgalaan xaaladda binu-aadinimo ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolkaas oo Koonfur Galbeed hoostaga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan amar ku bixiyey in loo gurmado dadku ay saameynta ku yeesheen dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu beri u ambabaxo dalkaasi Masar xilli uu maanta dalka dib ugu soo laabtay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad.
Goordhow ayuu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii safar 2 maalin ah Tanzaniya uu uga qayb galay shirka dalalka horumarinta bulshada ee Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka qayb galay xiritaanka shirmadaxeedka dalalka ku midaysan dalladda bulshada Bariga Afrika ee IAC, kaas oo ay martigelinaysay magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya. Madaxda dalalkan ayaa shalay ka dooday codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ka mid noqoto dalladan. Ururka bulshada Bariga Afrika ee East Africa Community ee marka magacooda loo soo gaabiyo IAC ayaa dedejinaya hanaanka ay Soomaaliya uga mid noqonayso ururkaas, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay dhammaadka shirka ururkaas oo ay ku yeesheen magaalada Aruusha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu mahadceliyey madaxda dalalka bulshada Afrika fursadda ay u siiyeen inay sii xoojiyaan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada dalladan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa la filayaa in maalinta berri ah uu safar kale ugu ambabaxo dalka dibaddiisa. Madaxweynaha ayaa sida wararku ay sheegayaan waxa uu u ambabaxayaa dalka Masar, iyada oona la filayo in dhowr iyo 60 cisho oo madaxweynaha uu xafiiska uu joogo uu safarkan uu ku aado magaalada Qaahira. Waxa uu noqonayaa safarkii toddobaad oo dibadda ah tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 15-kii bishii Mey ee sanadkan. Masar ayaa ka mid ah dalalka casuumaadda u fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, xilli Masar ay doonayso, sida la sheegay, inay xoojiso xiriirka Soomaaliya ay la leedahay oo sannadihii dambe gaabis uu ku jiray.
Waa mahadsan tahay, Cali.
Markan waxaan dib ugu laabanaynaa wararka ku saabsan Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Police dagaalka u dhexeeya. Waxa uu galay dagaalkaas maalintii afraad, waxaana lasoo warinayaa khasaare hor leh oo soo kala gaara dhinacyada, iyadoona lasoo warinayo in ciidanka New Police ay la wareegeen deegaano hor leh oo ay kolkii hore Al-Shabaab gacanta ku dhigeen. Cabdixakiin Gamaadiid, wariyaha dowlad deegaanka ee Radio Kulmiye, ayaa warkan soo diray.
Dagaalka u dhexeeya ciidanka xoogga gaarka deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli ka socda deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa u muuqda mid aan weli lagu kala adkaanin, iyada oo la arkayo in ciidamada deegaanka Soomaalida ay sheegteen in hadda ay la wareegeen goobo badan oo ka mid ah xuduudda markii hore dagaalku ka bilaabmay, oo ay ka mid tahay magaalada Caato. Dagaalka ayaa u muuqda mid aan weli lagu kala guulaysan, islamarkaana dhinac walba uu doonayo inuu markaasi guul muhiima gaaro. Ciidan fara badan oo gurmad ah ayaa gaaray goobaha dagaalka ka socdaan, kuwaasoo u gurmanaya ciidan gaarka xoogga, waxaana sidoo kale la arkayay shacab fara badan oo ka mid ah kuwa deegaanka oo markaasi ku deeqaya raashin iyo sidoo kale gaadiid markaasi lagu daabulayo cunooyinka iyo waxyaabaha kala duwan. Sidoo kale waxaa la arkayay shacab kala duwan oo markaasi dhiig u shubaya ciidanka xoogga gaarka deegaanka Soomaalida, iyadoo maanta magaalada Jijiga goobo badan oo ka mid ah la arkayay boqolaal shacab oo isugu yimid, islamarkaana doonaya inay dhiiggooda ugu deeqaan. Dagaalka oo galay maalinta afraad ayaa u muuqda mid weji hor la yeeshay, iyadoo oon weli aan lasoo afjarin kooxihii soo galay deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in hadda ay doonayaan xoogga ciidanka gaarka deegaanka Soomaalida in maanta ugu dambeyn, waa siday sheegeen, ay soo afjaraan. Balse ilaa iyo haatani dagaalka ayaa ah mid socda, waxaana la arkayay qaar ka mid ah shacabka aagga ku dhaqan oo markaasi ka fogaanaya goobaha dagaalka. Goobjoogaal aan la hadana waxay noo sheegeen inay maqlayeen madaafiic culus oo laisku adeegsanayo. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Booliiska Soomaaliya ayaa beeniyey afduubka laba gabdhood oo walaalo ah oo dhowaan la sheegay in laga afduubtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka booliska Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlay saldhigga degmada Dayniile ayaa faahfaahin ka bixiyey laba gabdhood oo walaalaha oo lagu kala magacaabo Asma Cabdulaahi Ismaan iyo Shaadiye Cabdulaahi Ismaan, islamarkaana da'doodu ay tahay 15 iyo 13 sano jir, kuwaas oo horey loo sheegay in lagu afduubtay degmada Dayniile. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa sheegay inaysan jirin afduub, islamarkaana falkaasi jiliinka ah gabdhaha ay u sameeyeen cabsi ay ka qabeen aabbahood oo macalin dugsi qur-aan ah, maadaama xilli dambe ay imaadeen guriga.
Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cismaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cismaanna waa 13 jir. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan, haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi siduu noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fekeray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen, ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. Waxaa kaloo jiray in aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow uu saldhigga booliiska la soo xiriiray, ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa, balse gabdhuhu ay ayagu markii ugu dambaysay oo ay soo baxsadeen oo la wareystay, xaqiiqdana la ogaaday, ay ku caddeeyeen inay ka baqayeen aabbahooda, maadaama ay xilli habeena soo habsaameen, xilli dambena ay gaareen, aabbahoodna uu yahay macalin dugsi. Aad garan kartaan macalinka dugsiga ah carruurtiisu inay ka tarbiyad badan yihiin carruurta kale. Taa bilcagsi marka gabdhuhu ay sameeyeen, maadaama usha ay aabbaha ka baqayaan, inay abaabulaan, inay yidhahdaan waa nala afduubtay, afduubaanan ku maqnayn. Maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ugu caddeyn bulshada Soomaaliyeed inuusan afduub jirin, gabdhahaasna la afduubanin, gabdhahana ay fiyow yihiin, ay caafimaad qabaan, maantana ay ku jiraan gacanta aabbahoodii uu gacanta ku hayo, gurigooda nabad ay ku joogaan.
Aabbaha dhalay labada gabdhood, Cabdulaahi Cismaan Abko, ayaa isna goobta ka sheegay intii ay gabdhihiisa ka maqnaayeen inuu dareemay welwel badan, meydka gabdha lasoo dhigay xaafadaasna uu mileynayay gabdhihiisa.
Welwel badanaa dareemay, caruurkii gabdha haddana gabdha ka maqan yihiin, welwel badanaa dareemay. Markaasaa xaafadihii galay, meel allaalmea kasaayey oo dariska ah, iskooladkii, cayaalkii oo saaxib la ahaayeena la tegay, teleefoonooda wacay, hawar yaraa wacay, eedaa wacay, meel arkaan aan galay. Markiin ka waaye waxaa soo noqday, waxaa i gashay kolleeb waxaanay maadaama wadana aad saaran tahay, wadadana aad degan tahay, ama afduubtay aa niyadda igu soo dhacday. Qofku haddii wax ka maqan yihiin, wax kasta niyaddiis waa ku soo dhacaan. Subaxdii waxaa la soo yeeray tiidaa laba gabdhood oo meedda ah lasoo dhigay, lamadaas gabdhood ka warjari. Baabuurtii intii qaatay taliya booliska uu tagay, waxaan dhahay gabdhaha mehaas laga showaya nakeen.
Markaasaa dad liigu daray, aa tagnay, waa la soo waay. Waxii niyadey waxaan ka lahay Ilaahay been ha kugu dhigo waxaas. Marka Ilaahay been waa ka dhigay, waxii waa soo waynay, si kasta uu soo baarin waa wayne. Welwel badanaa dareeme. Marka muddo la joogo kalkaan oo maqrabku soo dhow yaho, maqrabka soo baxay, aa gabadha yar ii soo wacday. Aab waxaa dhahay islaantii meel koray saarantaa, telefishinay fiirsiisay, hurdaa la dhacday, telefoon nambarkeeya, mobilkeeya iyo furahan ka soo qabsaday. Miska soo furaa ma soo baxaa? Aab waa kuu duceynaya, waxaan dhahay xasilka soo fura ka soo tag.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa kordhay falalka amni darre ee iskugu jira dhaca iyo dilka, iyadoo ay xusid mudan tahay in booliska Soomaaliya ay wadaan howlgallo lagula dagaalamayo ciyaal weerarada iyo kuwa dhaca ka geysta qeyba ka mid ah Muqdisho.
Markanse gobolka Hiiraan, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay bar kontarool oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidankii ku sugnaa kontaroolka. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo inta badan joogtiisa laga maqlay gudaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad saddex qof, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa ka dhacay bar koontarool oo lagu magacaabo Cigaal oo gaadiidka magaalada Buuloburte Soogalya ay ku beeraan ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, halkaas oo ay ka soo qaadeen dhaawacyada askarta, iyadoona haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad mid ka mid ah isbitaalada ku yaala degmada Buuloburte. Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa in ka badan 10 sano waxaa gudoomiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo ciidamada dowladda dhowr mar ay ku dhawaaqeen in Al-Shabaab howlgallo ay kaga saarayaan degmada Buuloburte deegaanada ay ka joogaan, balse weli ma aysan suurtagelin. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee degmada Cabudwaaq ayaa u tegay si loo maxkamadeeyo askari dhowaan dil u geystay taliya ku-xigeenka Nisaa ee Galmudug. Warkan waxaa inoo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee militariga Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka mid ah ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo xubnaha maamulka degmada Cabudwaaq. Ujeedka wafdiga gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gudaha degmada Cabudwaaq ayaa lagu sheegay siday u dhageysan lahaayeen kiis ka dhan ah dilkii taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Galmudug Faarax Cumar Geele iyo walaasha Saxaawo Cumar Geele, kuwaas oo dhowaan dil ugu geystay gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dilkaas oo la sheegay inuu ka dambeeyay askari ka mid ah militariga Soomaaliya. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ee maanta gudaha degmada Cabudwaaq ay ka bilaabato maxkamadeynta Axmed Cabdi Aadan Dhagdheer oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kaas oo ku eedeysan dilka taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda Galmudug Faarax Cumar Geele iyo walaashaas Xaawo Cumar Geele. Xubnaha garsooryaal ah oo ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug iyo tan dowladda federaalka ayaa shalay gaaray gudaha degmadaas, waxayna halkaasi ay ka wadeen baaritaan ku aadan qaabku dilkan u dhacay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in 50 milyan oo ruux ay cunno la'aan ku hayso waddamada Geeska Afrika. Cabdilcasiis Siciid Bered ayaa warkan inoo haya.
Urur goboleedka IGAD ayaa shir ka yeeshay xaaladaha abaaraha ba'an ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. In ka badan 50 milyan oo qof ayaa la sheegay in la rajaynayo inay wajihi karaan heerar sare oo cunto yari ba'an ah guud ahaan sanadkan toddobada waddan ee ku jira urur goboleedka IGAD, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo Uganda, sida ku cad warbixinta ay soo saareen xubnaha urur goboleedka IGAD oo shir ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, shirka oo diiradda lagu saarayay arrimaha abaaraha ee gobolka Geeska Afrika. Dalalka Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, Suudaanta Koonfureed iyo Suudaan ayaa wajahaya cunayaridii ugu badnayd abid ee ka dhacda gobolka. Qiyaastii 300,000 oo qof ayaa la saadaalinayaa inay wajihi doonaan xaalado bini'aadantinimo oo adag dalalka Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, iyadoo macaluul ay isku bedeli karto abaaraha ka jira dalal badan oo dhaca gobolka Geeska Afrika. 50 ilaa 51 milyan oo qofood ayaa la sheegay inay wajihi karaan dhibaatooyin ka dhasha abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaana la leeyahay tani waxa ay kordhisay tirada dadka la dhibaatoonaya abaaraha ka jira gobolka Geeska Afrika marka lala barbardhigo sanadii hore 2021 oo ahayd 42 milyan.
Iyadoo haatan ay noqotay 50 milyan in ka badan. 22% tirada dadka adduunka ku nool ee ku barakacay qalalaasaha ka jira dunida. Waxaa la sheegayaa in Soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalka. Sidoo kale 10 milyan oo carruur ah, kuwaasi oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sano, ayaa la sheegayaa inay la ildaran yihiin nafaqadarro, cudurro iyo sidoo kale dhibaatooyin bini'aadannimo, gaar ahaan waddamada Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Gobolkeenna waxaa ku dhufatay abaar ba'an, tani waa musiibo, ayuu yidhi Workneh Gebeyehu, xogayaha fulinta ee Golaha Iskaashiga Urur Goboleedka IGAD. Isbeddelka cimilada, iska horimaadyada, khilaafaadka iyo caqabadaha dhaqaale ayaa ka dhigay dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika waddamo u nugul caqabadaha abaaraha. Xaaladaha sugnaanta cuntada ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, waa mid aad u xun kadib markii ay afar xilli roobaad oo xiriira ay baaqdeen, ayuu yidhi Doctor Jemimba David oo ah xiriiryaha hay-adda horumarinta beeraha ee FAO u qaabilsan Bariga Afrika, sidoo kalena ah wakiilka FAO ee Midowga Afrika. Haddii aan la helin gargaar bini'aadanimo oo deg dega, xaaladdu waa ay kasii dari kartaa. Waxaan u baahan nahay inaan kordhino dadaaladeenna, ayuu hadalkiisa ku daray. Isbeddelka cimilada, colaado iyo dhibaatooyin dhaqaale oo ka jira gobolka Geeska Afrika ayaa sababay inay dad badan la dhibaatoodaan abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi Michael Dunford, agaasimaha Bariga Afrika u qaabilsan hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal dhowra oo wajahaya caqabado ka dhashay abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Geeska Afrika. 7 milyan in ka badan ayay Qaramada Midoobay hore u sheegtay inay la daalaadhacayaan macluul iyo dhibaatooyin ka dhashay abaaraha ka jira gobolka Geeska Afrika.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Thailand Prayut Chan-o-cha ayaa maanta mar kale ka badbaaday mooshin xilka qaadis ahaa oo la horgeeyay baarlamaanka dalkaasi. Dooda xildhibaanadu yeesheen oo socotay muddo 4 saacadood oo toos ah ayay ku siiyeen codka kalsoonida, waxa uuna xafiiska joogi doonaa ilaa laga gaaro dhammaadka bisha Maarse ee sanadka dambe. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha ayaa lagu eedeeyay musuq maasuq iyo maamul xumo. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Thailand ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaruhu helay codod ku filan oo uu ka badbaaday in xilka laga qaado.
Ugu dambeyn, madaxda dowladda Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay duqeymo ka geysteen maanta gobolka Kharkiv oo ku yaala bartamaha dalka Ukraine. Wararku waxay sheegayaan in qiyaastii in ka badan 10 gantaal ay ku dhaceen xarumo dowladdu leedahay oo ku yaalo magaalo ka tirsan gobolka Kharkiv la yidhaahdo. Mas-uuliyiintu dowladdu waxa ay sheegeen in meelaha maanta la duqeeyey ay ku jiraan xarumaha maamulka gobolka iyo saldhigga ciidanka Ukraine ay ku leeyihiin isla magaaladaasi. Meelaha duqayntu ka dhacday waxaa ka mid ah dekedda magaalada Odessa oo ku taala Badda Madow. Warbaahinta dowladda Ukraine ayaa sheegtay in saddex ruux ay ku geeriyoodeen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqaynta maanta. Dhowaan waa dhowr weerar oo kale oo ay geysteen ciidamada Ruushka ayay tani qayb ka tahay, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.